Durbaba ciidanka Itoobiya togashooyin naxariis darra ayay ka bilaabeen aagga ay soo fariisteen ee xadbeeneedka. Waxaan la wadaagi doonaa tirada dadka ay caawa dileen iyo weliba sidoo kale rasaasta ka dhacaysa halkaa, faahfaahinta qabiilada ay kasoo kala jeedaan iyo weliba sidoo kale ciidanka dilay tiradooda, halka ay fariisinka ka samaysteen ciidamadaas iyo sida ay u moogan yihiin dadka Soomaaliyeed ayaan xog idinkala wadaagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey, duulaan culus ayaa muuqda inuu ku wajahan yahay Soomaaliya, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay isdhigteen, qaarkoodna ayba taageersan yihiin oo ay u durbaantumayaan heshiiskii lagula wareegay gobol ka tirsan dalkooda iyo inta badan ciidooda. Waxaana durbaba bilowday toogashooyinka ay bilaabayaan ciidamada Itoobiya, iyagoo Soomaali nacayb badan uu ku jiro. Ciidanka Itoobiya ayaa waxa ay ka takhaluseen laba ruux oo mid ka mida uu ahaa askari ka tirsan ciidanka Somaliland. Waxa ayna toogteen labadan dhallinyarada ah, kuwaas oo ku sugnaa deegaankoodii iyo weliba sidoo kale dalkoodii, iyadoo weliba si toos ah sidoo kale loo maqlayo rasaas ka dhacaysa aaggaasi caawa. Bal aan ku horeyna, labada wiil ee dhallinyarada ah ee la toogtay ayaa waxa ay kala ahaayeen laba dhallinyaro ah oo kasoo kala jeeda beelaha ay markaan ku abtirsadaan Muuse Biixi iyo weliba sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro. Xog aan helnay ayaa waxay xaqiijinaysaa in ciidanka Itoobiya ee duulaanka ku ah Soomaaliya oo soo degay aagga xuduud beeneedka ay ku toogteen labadan wiil ee dhallinyarada ah tuulada Qool Buulaale, islamarkaana ka tirsan aagga xuduud beeneedka, halkaas oo ay toogashadu ka dhacday. Tuulada Qool Buulaale waxaa la xaqiijiyey in ay ciidanka Itoobiya soo degeen. Durbaba waxay saa u dhex mareen dadka, waxayna heleen laba wiil oo dhallinyaro ah. Dhinac ayay ula baxeen, kadibna meel gaar ah ayay istaajiyeen, madaxa ayayna rasaas kala dhaceen, iyagoo halkaasi meydkooda sidoo kale saacado badan jiijiidayey. Labada wiil ee dhallinyarada ah, mid uu askariga uu yahay, ayaa lagu kala magacaabaa Ismaaciil Xasan Budul, kaas oo sida ay noo xaqiijiyeen ila lagu kalsoon yahay kasoo jeeda beesha Garxajis, waxaana uu sidoo kale qaarajiyey ciidanka Itoobiya ee soo gaaray xadka, islamarkaana ku socda duulaanka culus ee ku wajahan Soomaaliya, gaar ahaan gobolada waqooyi. Waxay sidoo kale halkaasi ciidanka Itoobiya ay ku qaarajiyeen, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay, askarigan ka tirsanaa ciidanka booliiska Somaliland, kaas oo asna ay si bareer ah u toogteen islamarkaana ay qaarajiyeen ciidamada dalka Itoobiya ee ku sugan xadka. Waxaana xog aan helnay ay muujinaysaa in askarigu uu kasoo jeeday beesha Habar Awal ee sida ay noo xaqiijiyeen uu kasoo jeeda Muuse Biixi. Wiilka kale ee shacabka ah ayaa asna ku sugnaa halka uu askarigu joogay, waxaana madaxa asna ka toogtay ciidankaas oo labadooda hal dhinac u kaxaystay. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in wiilka shacabka uu kasoo jeedo Garxajis, halka askariguna uu kasoo jeedo Habar Awal. Tani waa durbaba dhacarta degdega ah iyo natiijada kasoo baxday duulaankii uu Muuse Biixi albaabka u furay ee lagu qaaday gobolada waqooyi. Ciidamada Itoobiya ayaan sameynin wax dhaqdhaqaaq ah oo ku aadan in ay ka xun yihiin falkaasi, iyadoo weliba la arkayay meydadka oo halkaa gorofsan, islamarkaana aysan jirin cid usoo gurmaday. Dadka deegaanka ayaa caawa bilaabay dhaqdhaqaaq culus oo ay kaga soo horjeedaan falkaasi, iyagoo weliba muujinaya in aynan aqbali doonin tillaabada ay qaaday dowladda Itoobiya. Rasaas ayaa durbaba laga maqlay tuuladan ka dhacday xuduud beeneedka, islamarkaana ay degeen ciidanka ku socda aagga badda cas ee doonaya in ay maalmaha soo aadan ay la wareegaan magaalooyinka Lughaye iyo Saylac ilaa Berbera. Waxaana naloo xaqiijiyey in dadka shacabka ahi ay u diyaargaroobayaan inay iska caabiyaan ciidamada Itoobiya. Ma jirin wiilashan si kama ah oo lagu leyn karay amaba ee lagu qaldami karay, balse militariga Itoobiya ayaa la aaminsan yahay inay dadkaasi u laayeen sababa la xiriira isir nacayb iyo weliba sidoo kale in ay tijaabinayaan awooddooda iyo daandaansi ay halkaasi ka bilaabayaan. Waxaana dusha ka daawanaysa arrintaasi xukuumadda Muuse Biixi, taas oo dhowaan iyadu qalinka ku duugtay in cagta la mariyo beelaha Habar Awal, Ciise iyo weliba sidoo kale Samaroon iyo Gudabiirsay, intaasi oo ay sii mari doonaan ciidanka Itoobiyaanka.
Ee doonaya inay la wareegaan xeebta Badda Cas. Dhinaca kalena, warar isi soo taraya ayaa muujinaya in dadka deegaanka oo caraysani ay doonayaan inay Itoobiyaanka ay ka saaraan tuulada Qool Buulale ee dhacday xuduudda, halkaas oo ay doonayaan in ay iska caabin ay ka sameeyaan. Militariga Itoobiya ayaa shaki badan ka qabaynin in dadka deegaankaasi ay sameyn karaan wax dhaqdhaqaaqa. Wararka la xiriira dib ayaan ugu laaban doonaa iyo weliba sidoo kale rasaasta laga maqlayo xadka ee halkan si toosa ugala soco. Nabadgelyo.